Waxyaabaha, walaalayaal, abaarta keensada waxaa ka mid a fasaad arlada lagu wado. Ilahayna waxa walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, arlada fasaahadinina intii la islaaxiyey dabadeed. Intii arlada lagu islaaxiyey tawxiid iyo sunne iyo daaco, in lagu fasahaadiyo macaasi iyo waxa shirki iyo bidac waa mid markaa muxaram aan bannaanayn weeyaan. Hablaheennii iyo inamadeenii iyo markaa da' kastoo aynu nahay inaynu goob macsiyadeed oo Ilaahay lagu caasinaayo isugu yeedhno, oo haddii Ilaahay ka dhigaayo baaq ah, waar isu kaalada, Ilahay baynu caasiyaynaayo. Hees baa la qabanayaa, cid baa marka haddii Ilahay ka dhigayo hees qabanaysa, dadkiina waa la ogeysiinaya. Arrinkaasu wuxuu u ekaanayaa inay ka dhigan tahay isu kaalada, Ilahay aynu caasinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan dhammaan salaamaya bulshada, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kelmad kooban ka jeedinaya halkan, maqsuudkuna uu yahay waxa aynu haysta, sidaynu ogsoonnahay walaalayaal, abaar aad iyo aad u baaxsan, aad iyo aad u fara badan oo dhulka intiisii badnayd saamaysay. Abaartaasu waxaa la ogyahay waxyaabaha ay markaa dee keensatay waxa weeyaan baadi la'aan iyo biyo la'aan iyo dadkii oo deegaamadii ay deganaayeen ka guuray oo dhul fog tegey, halkii ay tageenna aanay markaa ku filayn oo meel walba ciddii deganeed marka intaasoo qoolo kale ku dul timaado ma deeqayaan waxa markaa biyo iyo baatoonoo yaallaa. Walaalayaal, waxaa su-aal qura ah: abaarta maxaa keenay, maxaana waxa weeyaan qaadi karaa? Abaarta markay tahay qadarka Ilahi subxana wa tacaala kadib asbaab ayay leedahay maadkeedu. Asbaabtaa waxaa ka mid a kibirka iyo isweyni, isla weynida, iyo in addoommada Ilahi subxana wa taala iska sarraysiiyo. Taasuna waa wixii sifadii Fircoon lagu sifeeyey weeyi. Marka inay dadku Ilahi subxana wa tacaala u noqdaan xaggiisa oo khalqiga addoommada Alle subxaana wa tacaala ay sinaadaan oo aan cidna cid iska weyneynin waa arrin aad iyo aad u muhiima weeyaan. Waxyaabaha, walaalayaal, abaarta keensada waxaa ka mid a fasaad arlada lagu wado. Ilahayna waxa walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, arlada fasaahadinina intii la islaaxiyey dabadeed. Intii arlada lagu islaaxiyey tawxiid iyo sunne iyo daaco, in lagu fasahaadiyo macaasi iyo waxa shirki iyo bidac waa mid markaa muxaram aan bannaanayn weeyaan. Waxyaabaha, walaalayaal, fasaadka keensada ama abaarta keensada waxaa ka mid a waxay macaasida anwaacdeeda kala duwan ee ay leedahay. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaynu u baahan nahay Ilahi subxaana wa taala abaarta inuu inaga kor qaado, raxmaddiisana Ilahi subxana wa taala uu ina siiyo. Taasuna raxmadda Alle waxaynu ku helaynaa inaynu markaa ka faraha kala baxna macaasida anwaacdeeda kala duwan iyo inaynu Ilahi subxana wa toobad keenno, inu Ilahi subxana wa taala u toobad keenno. Qur-aanku in badan ayuu markaa ka warramay oo waxa weeyaan haddii dadku Ilahay u tadaruci waayaan, hadday xagga Alle subxana wa taala u noqon waayaan, haddii markaa waxa weeyaan macaasida kala duwan oo ay ka mid tahay miisaanka oo la nusqaamiyo, ay ka mid tahay rishwada oo la qaato, ay ka mid tahay xukunka oo lagu jawrfalo, waxyaabaha noocaasi waxyaabaha abaarta keensana weeyaan. Aynu u baahan nahay Ilahi subxana xaggiisa inaynu cararo oo Ilahi subxana wa taala aynu gurmad weydiisano oo Ilahi subxana wa taala aynu barino ayaynu u baahan nahay. Uma baahnin, walaalayaal, inaynu markaa waxa weeyaan macaasi aad iyo aad iyo u kala duwan oo fara badan inaynu markaa waxa weeyaan la nimaadno Ilahay ka cadho gelinayo. Waxyaabaha kolley hadda aada u muuqday ee markaa waxa weeya cadho gelinaya Ilaahayna waxaa ka mid a waxa weeyaan dee in ummaddii la isugu soo saaro goobo waaweyn iyo hudheello markaa Ilahay lagu caasinaayo oo waxa weeyaan heeso iyo wax la mida la isugu yeedhayo bulshada. Waxayna ahayd xaaladdan aynu ku sugannahay xaalad aynu xagga Alle subxana wa taala u tadarucno, xagga Alle u cararno. Ma yahayn xaalad aynu markaa haddii Ilahay ka dhigayo Ilaahay caasino oo hablaheennii iyo inamadeennii iyo markaa da' kastoo aynu nahay inaynu goob macsiyadeed oo Ilaahay lagu caasinaayo isugu yeedhno oo haddii Ilaahay ka dhigaayo baaq ah, waar isu kaalada, Ilahay baynu caasiyaynaayo. Hees baa la qabanayaa, cid baa markaa haddii Ilahay ka dhigayo hees qabanaysa, dadkiina waa la ogeysiinaya. Arrinkaasu wuxuu u ekaanayaa inay ka dhigan tahay sukaalada Ilahay aynu caasinayno, Ilahay aynu caasinay sukaalada bay arrinkaas u dhigan tahay. Waxaan markaa, walaalayaal, ugu baaqaynaa bulshada inay Ilahay subxana wa toobad keenaan, inay markaa Ilahay subxana xaggiisa u caraaraan, inay markaa Ilahay gacmaha hoos dhigtaan.
Inay tadarucaan oo Ilahi subxana wa tacaala tadaruc ula yimaadaan, taa ayaynu markaa isugu baaqaynaa, isugu yeedhaynaa. Haddii aynu markaa waxa weye inagoo baahan oo dulaysan oo waxa weeye baahidaynu meel walba marayso oo ay gaadho inaynu caalamka u washanona war soo gaadhay, haddana marka aynu dee macaasi anwaacdeeda kala duwan aynu markaa waxaweye isugu yeedhno, arrinkaasoo arrin aad iyo aad u xun oo fasaad badani ka iman karo, ayna suurtagal tahay dacwadeedii in laga aqbali waayo. Waxaan markaa ku baaqayaa oo dhammaan cid kasta oo markaa codkaygu gaadho ugu baaqayaa inaynu Ilahi subxana wa taala toobadkeeno, xagga alle u noqono, inaynu Ilahi subxana wa tacaala Ilahay markaa xusno, inaynu markaa salliga nebiga badino, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala towbadiisa ay markaa waxay dhab inaga noqoto. Taa ayaa Ilahay inagu naxariisanayaa. Munkarka iyo macaasida kala duwan inaynu ka gacmo laabanno, munkarka iyo macaasida kala duwan inaynu ka gacmo laabanno ayaan markaa waxaweye ku baaqaynaa. Tuubuu ila Allah, Ilahi subxana wa toobad keena, faraha kala baxa wixii Ilahi subxana wa taala lagu caasiyaayo. Dhammaan waxaan markaa Ilahay ka baryaynaa in Ilahay subxana wa taala naxariisto, naxariis degdeg Ilahi subxana wa taala na siiyo, abaarta Ilahi subxana wa taala inaga jebiyo. Innagana waxaan inaga asbaabtii aynu Ilahi subxana wa taala abaarta inaga jebin lahaa inaynu la nimaadno oo aynaan la imanin wax Ilahay cadhogelinaya.